Somaliland oo joojisay duulimaadyada ay ku iman jirtay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somaliland shirkadda Fly Dubai. Sababta ay u joojisay barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Madaxweynaha Somaliland oo isaguna kasoo guryo noqday magaalada Ceerigaabo oo uu ku sugnaa labadii cishe ugu dambeysay oo ay taallay gogosha nabaddu. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo booqday siyaartayna markan qabrigii Sheekh Samaroon oo ka dhisan duleedka magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Beligubad loo la isku arkay Suldaan Habshir oo ka mid a madaxda dhaqanka beelaha Arab oo markan si adag uga hadlay xuquuqda beeshoodu leedahay inay ku doonan doonaan si nabadgelyo ah, haddii ay waayaanna jid hore loogu jeexay oo ahaa. Faadumo Siciid oo ka mid ah haweenka siyaasiyiinta ee reer Somaliland oo la ilmaysay markan nacfi darrada wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo jawaab la-aanta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga mujaahidiinta ee Kulmiye, iyadoo si gaara markan u canaanatay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteena ee soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore, haddii aad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, halkaasoo ay taallay gogosha nabadda iyo wadahadalada ee loo dhigay dadka reer Ceerigaabo, ayaa maanta dib uga soo laabtay halkaa isagoo kasoo qaatay diyaarada. Safarka madaxweynuhu dib uga soo galay Ceerigaabo waxaa ka horreeyey kulan habeennimadkii xalay ahaa uu la qaatay waxgaradka, waayeelka, ningarboodka, labeenta iyo haldoorka bulshada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxa uu soo sameeyey madaxweynuhu ballanqaadyo fara badan, balse aanu markan u sidin fulintooda. Waxaase uu u sheegay reer Ceerigaabo inuu kusoo laaban doono marka uu sido fulintooda. Haddase ajandaha iyo qorshaha ugu weyn ee uu yimid ay ahayd sidii uu qeyb uga noqon lahaa xal u helidda nabadgelyada reer Ceerigaabo iyo soo celinta xasiloonida dadka isku deegaanka ee degma Ceerigaabo. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, ayaa booqday qabriga Allaha u naxariistay Sheekh Samaroon Siciid oo la sheegay halkaa in lagu aasay qarniyo badan ka hor. Ugaaska oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa booqday duleedka magaaladaas qubuur ku taalla oo la sheegay inay tahay qubuurtii Sheekh Samaroon. Booqashada ugaaska ayaa ka dhigan soo jeedin ka imanaysay qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka ugaaska, kuwaasoo soo jeedinayay markan in ugaasku booqdo mar haddii uu Ceerigaabo lugta saaray iyo gobolkii Sanaag qubuurta Sheekh Samaroon Siciid. 24 saacadood muddo ka yar ayuu ugaasku ku booqday, maadaama uu qeyb ka ahaa safarka madaxweynaha ee ku sugnaa labadii cisho ee lasoo dhaafay halkaas. Waxaana la arkayay taswiir iyo muuqaalo laga soo bandhigayo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo markan duca iyo allabari la dul taagan qubuurta Sheekh Samaroon Siciid. Wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baniday amase kansashay safaradii shaqo ee ay ku iman jirtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland shirkadda Fly Dubai. Sababaha ugu weyn ee Somaliland xilligan u joojisay shirkadaas ayaa lagu sheegay inay tahay inay shirkadaasi jebisay sharcigii iyo shuruuddii Jamhuuriyadda Somaliland uga yaalay xeerarka caalamiga ah ee qaab duulimaadka, markii ay fulisay warbixin ay soo saartay dowladda Soomaaliya, kaasoo ahaa in e-visa la weydiiyo dadka sita baasaboorada aan ahayn kuwa Soomaalida ee iyagu ugu yeedhin ajaanibta ee tegiya Hargeysa iyo guud ahaan iyagu waxa ay ugu yeedheen Soomaaliya. Somaliland ayaa si adag arrintaa uga gilgilatay, waxaanay sheegtay wararka ay soo saartay Soomaaliya inaanay quseyn Somaliland, aanay jirin shirkad fulin karta amarada marka laga reebo shirkadda Fly Dubai. Shirkadaha kale waxay qaateen go'aanadii Jamhuuriyadda Somaliland ay soo jeedisay, maadaama ay xaqiiq tahay gacan ku haynta iyo awoodda Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanadeedu suurtagal aanay ahayn waxaan Somaliland rabin inaanay ka socon karin gudaheeda. Balse shirkadda Fly Dubai ayaa iska indhatirtay taa, waxaanay sameynaysay maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin si weyn u cadhogeliyey shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba. Xukuumadda oo in badan ka cagajiiday inay tallaabo hore uga qaado ayaa la kulantay dhaliilo fara badan oo qaarkood kasoo yeedheen siyaasiyiin.
Miisaan culus sida guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee ka Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Kayd iyo madax kale iyo mudan. Waxaanay arrintaasi ku riixday wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland markan inay tallaabo cad ka qaado shirkadda Fly Dubai oo caadaysatay inay jebiso shuruudaha iyo habdhaqanada sharciga ee Somaliland soo jeediso. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna mar shirkaddan ka joojiyey shaqada iyo duulimaadyada markii ay fulisay amar uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo quseeyey arrimaha duulimaadka, taasoo laysku xidhay Hargeysa iyo Muqdisho. Waxayse u muuqatay xilligaa inay si weyn uga qoomamaysay marka la eego codsiyadii ka imanayay Fly Dubai oo suuq weyn ku lahayd Hargeysa iyo Somaliland. Tallaabada ay xukuumaddu qaatay xilligan ayay dad badani u arkeen mid loo baahnaa oo soo daahday, balse wax waliba ay yihiin hadda wax lagu qanci karayo. Suldaan Abshir oo ka mid a madaxda dhaqanka beesha Arab ayaa sheegay in markan xuquuqda iyo xaqa ay leedahay beeshaasi ay ku dooni doonaan si siman oo cadaalad ah, si salmiya iyo si nabadgelyo ah, si ilbaxnimo leh. Intaa wixii ka soo hadhay haddii ay ku waayaan, waxa uu suldaanku si bareedhaha u sheegay madal in yartu isqabatay inay ku doonan doonaan si la mida sidii beeluhu u jideeyeen qoriga. Arrintan ayaa iyadu mar keliya aan fariir ka noqotay hoolka, waana kan suldaanka oo ka hadlaya arrintaasi.
Kula shaqaynaynaa, wixii naga dhimanna waanu doonanaynaa, wanaag baananu ku doonanaa. Haddii dee la waayo, laakiin sidee dadka u doomanaya doonanayba? Eeg, waxa weeye, waxaad moodaa iminka sharcigii iyo nidaamkii dalku lahaa in lagu bedelay buuq iyo qayliyo qori. Waxa weeye, haddaad dadka la mid noqoto dee ma xumi. Waxa weeye, waxaan kusoo gabagabeynaya, waxa weeye, waa deegaanka aynu ilaashano. Reer gobolka Hawdow, xaaluf baynu dhulka ka dhignay, dhirta waynu jarnay, intii hadhayna waynu oodnay. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa, xukuumadda wasiirka ugu horreeyeen, inay xeer waxay kula dagaalamaan soo saaraan.
Siyaasiyadda caanka ee reer Somaliland, xogayihii hore arrimaha dibadda golaha wakiilada Faadumo Siciid oo ka hadlaysay madal ayaa oohin afka furatay markan, waxaanay u adkeysan weyday wax kasta oo muujinaya arrimaha iyo tallaabooyinka Soomaaliya u soo qaadaysa dhanka Somaliland. Si weyn ayay u canaanatay dad badan oo iskugu jira golaha xukuumadda iyo mucaaradkaba. Dhanka xukuumadda dowladda oo dhan ayay dhaliil dusha kaga tuurtay, halka dhanka mucaaradka ay si weyn farta ugu goday Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, oo ay weydiisay bal waxa uu qabanaya iyo sababta ilaa imika aanu uga hadal waxa socda iyo jihada iyo jidka la qaaday.
Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah. Maanta anaa sheegay, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aan afka ka dhigin "War waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddanku wuu socday." Waan hambalyeynaya. 100 Faysal baynu u baahannahay maanta. Anugu maanta waxaan doonayaa oo dhan mujaahidiinta kaa dalbanaya, oo aqoon-yahanka ka dalbanaya, oo dalka waddanka maanta u damqanaya ka dalbanaya, pressure group baynu u baahannahay, pressure group baynu u baahan tahay. Dowladdeena Somaliland caawin bay u baahan tahay, wadatashi bay u baahan tahay, in la toosiyay u baahan tahay, inaan la garab galay u baahan tahay, inaan garbaha la iska taagay u baahan tahay. Waayo, quruxdaa aad arkaysid, ubaxaa aad arkaysid, mustaqbalkooda maanta kuma ciyaarayno, god madow kuma ridayno, cidla kagagama tegayno. Waxaan u baahan lahay, hadduu maalin mujaahid u baahnaa Somaliland, maanta mujaahidiintii ilaalin lahayd bay u baahan tahay.